Wa mina aladii manaxya alilaahu ximaarahu waqad maata minhu kullu cudwin wa mafsali. Nabatata binu Yaziid nin taabiciya buu ahaa, xataa saxaabi ma ahayn, isagoo mujaahid oo jihaad u socda dameerkiisii baa ka baktiyaa la yidhi. Waar dameerkuu kaa dhintee alaabta ka soo qaado, waxaa la yidhi ciidanka soo gaadh oo alaabta annaka noo qaybi baa lagu yidhi. Maya buu yidhi, iska socda, waa niga daba imana socda buu yidhi, dameerkayga ka tegi maayo, dameerkayga ka tegi maayo, laakiin waa nin soo gaariya, socda buu yidhi. Salaad buu tukado, wuxuu ku alla baryey ilaaha dameerkii Cusayr. Dameerkee? Dameerkii Cusayr waa dameerka 100 sano mootanaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa cushuriha. Cusayr nin yahuudiya ayuu ahaa. Waxau soo maray Bayt Almaqdis oo maaragtaanay ummadihii naga horreeyey intoo lagu halaagay, aqaladii ay dumeen, bini aadanka lafoogiina bannaanka ay yaalliin buu soo maray. Deedna markaasuu dameerkiisii intuu qaaday ayuu geedkaa ku xidhay, biyihii u saarnaa iyo baadkii u saarnaa uu la soo dhaadhacay, halkan uu dhigtay. Socotuu ahaa, safarkiibaa ku adkaado, uu yar daalay, deedna uu yar seexday. Subax buu seexday, gellinkii dambena waa la kiciyey. Malag suurad aadamiyalaa u yimid oo ku yidhi, war sare kaco, meesha imisaad ku nagaatay? Wuxuu yidhi, maalin ama maalin barhkeed baan ku nagaaday buu yidhi. Qaala bal labitha 100 caam, may maalin iyo maalin barhkeed ma ahayne, bal 100 sano ayaad ku nagaatay baa lagu yidhi meesha. Markuu meesha soo galay buu lahaa, waa cajiib, dadka lafahay bannaanka ay yaallaan, ummadahan baaba'ay muu Ilaahay dib damba u soo noolayn doonaa hadhowtoole? Taasaa markaa uu ka hadlay, tiibaa markaa casharkii shakigii baa qalbigiisa laga saarayaa. Darsigii oo cilma alyaqiin buu ahaa wuxuu ka hadlayay isagu, laakiin maxaa la tusinayaa? Caynulyaqiin baa la tusinayaa, inuu khalqiga dhintay inuu Ilaahay soo noolaynayo. Waa cilma alyaqiin oo Qur-aanka lagu sheegay oo axaadiidta lagu sheegay oo rususha ayaa sheegtay, walaakiin isaga waxaa la tusinayaa caynulyaqiin, arag baa la leeyahay. Markaasaa lagu yidhi 100 sanaad meesha ku nagaataan lagu yidhi, 100 sano, 100 sana. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah, ay lam yatagayar. Sharaabkaad wadatay eeg, casiir buu sitay, isma bedelin. Kibistiyaad wadatayna eeg, khubsigaad wadatay eeg, u eegay, ismay bedelin. Waa imse sano? 100 sannadood. Sharaabku waa sidiisii, cuntaduna waa sideedii. Laakiin waxaa la yidhi, aawa dameerkaagii? Halkan baa ku xidhay dee, halkan aan ku xidhay, eeg baa lagu yidhi, waa lafo. Meesha maxaa ku xidhan? Waa lafo. Mawlana Jamshiid raxmatullaahi calayh oo bayaan 3 saacadooda Raywan aayadda ku macneeyey wuxuu yidhi cajiib, dabayl baa timiday, dabayshii wuxuu yidhi Cusayr may saamaynin, sharaabkiisii may saamaynin, cuntadiisii may saamaynin, laakiin dameerkii way saamaysay buu yidhi. Roob baa da'ay, roobkii Cusayr ma saamaynayo, sharaabkii iyo cuntadiisiina ma saamaynayo, laakiin roobku dameerkii uu saameeyey. Xaalaad wixii adduunka 100-kaa sano jiray oo dhan dameerkii way bedileen. Kulaylkii baa yimid uu bedilay, dabayl baa timid dhogortii bay qaaday, laakiin Cusayr iyo cuntadiisii ma saamaynayso. Ayaa ilaalinaya markaa Cusayr? Nidaamka Ilaahay u fiirso. Kanna waa ilaalo, waa la ilaaliyey, dameerkiina nidaamkii kale la waafaqsiiyey adduunka ka socday. Waxaynay dhintaan oy gaboobaan oo xaaladdu bedisho oo dabayshu qaado oo roobku saameeyo oo kulaylku saameeyo, laakiin Cusayr iyo cuntadiisii ma saamayn, sidiisii. Amarka ayaa iska leh? Ayaa amarkaa iska leh? Allah baa iska leh. Allah, Allah. Dameerkii baa lagu yidhi eeg, waa lafo. Undur kayfa nunshizuha uma naksuha laxma falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shay qadiir. Eeg baa lagu yidhi, lafahaasaan usoo kicino. Laf walba intoo la kiciyey ayaa halkeygii ay gashay, haykalkii dameerka oo lafiyaa la sawiray. Markaasaa malagu wuxuu la yimiday sida qamiiska aan u xidhanno ayaa dhogortii iyo jirhkiina eeg baa lagu yidhi sidaan u huwinayno. Markaasaa la huwisiiyey, waaba dameerkii oo ceeyo iska socda. Falamaa tabayana lahu, qudraddaas iyo aayaddaa markay hortiisa ka caddaatay muxuu yidhi? Aclamu, maanta laga bilaabaa waxaan ogaaday, cayna alyaqiin baan ku ogaaday, cilma alyaqiin waan lahaa, Laakiin waa cayn alyaqiin weeyaan, isha ayaa ku arkay inuu Ilaahay awood u leeyahay kuwa dhintayna inuu soo noolayn karo. Nidaamkaas koonkan wuu ka jiraa ilaa maanta, laakiin dadkii nidaamka ku tacalluqmi lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa ayaa yaraanaya maanta caalamka. Nabatata binu Yaziid wuxuu yidhi: Ilaaha dameerkii Cusayr soo nooleeyow, khalqiga cidaamka noqday banka qiyaama Allaha iyakoo nool nool soo saari doonow, waan aaminsanahay qudraddaade, mujaahid baan ahay, mujaahid baan ahay, qaarad dhan baan socdaa, adiga diintaadaan u socdaa, Ilaaha dameerkaa iga dhintay waad soo noolayn kartaaye, Ilaaha ii soo kici buu yidhi. Ilaah waa u soo kiciyay dameerkiisii. Ilaa uu soo gaadha ciidankii. Wa mina aladii man axya alilaahu ximaarahu waqad maata minhu kullu cudwin wa mafsali bay yidhahdeen. Waxaa naga mida oo jamaacadayda la socda bay yidhaahdeen mid Ilaahay dameerkiisi u soo kiciyey. Waa dameer dhintay, dameerkii dhinsanaa ee naftu xataa xubin xubin ay uga baxday, salaat alxaaja lagu soo kiciyey. Salaat alxaaja ayuu Jurayj araahib ilmo imika dhashay uu kaga hadalsiiyey. Yuusuf calayhi salaam tacalluqu Ilaahay la lahaa ayaa albaabadii xidhnaa isku fureen. Tacalluqu Ilaahay la lahaa ayaa ilmo imika dhashayna maragga ugu furay, ugu markhaati kacay Nebi Yuusuf inuu beri ka yahay ceebtaas. Qis calaa dalika. Awal maa wujiba cala alinsaan waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday macrifada Ilaahay qalbigeenna degto, Ilaahay taacaddiisa ay noo dhib yaraan. Haddii taacadda Ilaahay uu naga doonayay halkay doonaysa, halkii la doonaya taacaddeennu iyo cibaadadeennu iyo addoonnimadeennu hadday gaadhana, koonkan aan ku nool nahay sida innakoo aan doonno u soconay, sida gaaladu ay doonaan uma soconayo. Maanta gaalada adduunkaas rugrugaysa oo iyakaas rugrugaya oo waxay ka fikiraanba waa la siinaya, lianna Ilaahay baa siinaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Ilaahay baa sheegay albaabaday adduunyadu ka dhowayd waa loo furayaa iyaka. Iyaku waxay ka faa'iidaysanayaan caqligii bay dhalaaliyeenay, ashyaada iyaka loo furayaa. Laakiin saxaabada rasuulku iyo dadka mu'miniintu iimaanka iyo acmaashooda markay ku dadaalaan, koonka sida iyaku ay doonaan buu adduunyadu ugu socon. Duco keliya adduunyado dhan Ilahay ku bedelaya ducadooda. Marka Ilaahay macrifadiisa laynaga rabaa inaan ku dadaalno, dadkana ugu yeedhno Ilaahay macrifadiisa. Maahin hore markuna ashyaa inoo badata maaha. Imaam Alghazaali raximahullah baa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay daawashadiisa. Jannada adduunyadu waa Ilahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Ahlaljannuhu markay jannada galaan ayuu Rabbulciza ku orani doonaa: ma jeceshiin wax kaloon inii ziyaadon inigu daro? Markaasay odhanayaan: maxaa naga maqan? Jannadaadii baad na gelisay, naartiina waad naga badbaadisay, wejiyaalkaygiina waad noo iftiimisay, ma wax kalaa hadhay Ilaahay oo ka weyn jannada? Haa, fayakshifu alxijaab, xijaabkaa Ilaahay iska qaadaya jalla wacalaa. Waxa uu nebigu yidhi marka Ilaahay daatadiisa ay arkaan, jannadii dhannayd way iska hiloobayaan. Lamaba siin buu nebigu yihi. Hee, waxay ka jecel yihiin Ilaahay daawashadiisa. Jannadii bay halmaamayaan, xuural ciintii bay halmaamayaan. Limaada? Fayatajallaa rabbuhum jalla wacalaa, rabbigood bay daawanayaan, yay daawanayaan. Fa jannada adduunyaduna waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday Allah macrifadiisu qalbigeenna ay degto, waxa adduunyada ka dhacaya na saamayni maayaan. Waxa adduunyada ka dhacaya inama saameynayaan. Adduunyada helideedana waxba u arki mayno, waayitaankeygana waxba u arki mayno, dhibteeda waxba u arki mayno, dheefteeda waxba u arki mayno, gaalada adduunyada ku nool waxba u arki mayno, waxalle waxa adduunyada yaalloo dhan waxba u arki mayno. Waayo waa dhibic. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafira minha sharbata maa. Garab ka niico hadday adduunyadu Ilahay agtiisa la qiimo tahay, kaafir Ilaahay wujuudkiisa inkiray kabasho biyo lagama waraabiya buu rasuulku yidhi. Waxay qiimo leedahay ma jirto adduunyadu, garab ka nico.
Marka diintii qiimaha lahayd baa Ilaahayna siiyey innaka. Ina Allaha qasama akhlaaqakum kama qasama arsaaqakum, waina Allaha yucطi dunya liman yuxib waliman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man axab. Akhlaaqda Ilaahay uu qaybiyey buu rasuulku yidhi, sida arsaaqadaba Ilaahay uu niigu qaybiyey. Adduunyadan Ilaahay jala wacalaa kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuu jeclayna Ilaahay uu siiyaa, laakiin diinta iyo iimaanka buu nebigu leeyahay Ilaahay ma siiyo ilaa qofku Ilaahay jecel yahay mooyaane. Markaa buu nebigu isagoo xadiiska sii wata wuxuu yidhi, ninka ka bakhayla inuu xoolihiisa bixiyo, kana cabsado inuu jihaadka u baxo, kana cabsooda habeenkii qiyaamuleylka inuu kici kari waayo, Ilaahay dikrigiisa ha badiyo.